Ciidamada booliiska Somaliland ayaa dhowaan xabsiga u taxaabay Abwaan Cabdiraxmaan Abees kadib markii uu bandhig suugaaneed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo uu ku soo bandhigay suugaan kala duwan oo qaarkood ay ciidamada booliisku sheegeen inuu si meelka dhaca uu wax ugaga sheegay ciidanka booliiska. Haddaba shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa, qareennada u doodaya Abwaan Cabdiraxmaan Abees waxay sheegeen in abwaanku xor u yahay ku cabbirka dareenkiisa hab maanso ama gabay. Waa kuwan garyaqaan Guuleed Dafaac, garyaqaan Sacad Yaasiin iyo Maxamuud Cabdiraxmaan oo si wada jira uga hadlaya xadhigga abwaanka.
Marka uu Faysal leeyahay sharci baa loo soo xidhay isagoo sharci yaqaan ah, welina waxa uu kaga duwan yahay ciidanka bilayska waa akademi sharci yaqaana. May ahayn inuu yidhaahdo waxa loo xidhay abwaanka fal uu walaalkii geystay, dembi uu walaalkii geystay ayaa loo ciqaabay oo loo xidho intaa xorriyadda looga qaado. Waxa uu ku gafayaa marka uu sidaa leeyahay isagoo sharci yaqaana Faysal Xiis, dastuurkeenna dhan ee odhanaya qofna looma ciqaabi karo dembi aanu isagu geysan. Muwaadin kasta waxa uu si xor ah u dhiibanayaa fikirkiisa, hadduu ku soo bandhigayo qoraal, hadduu soo marinayo saxaafad, haddii uu fikirkiisa ku cabirayo gabay, isagoo taa weyn ee dastuurka iska indhatiraya taliya ku-xigeenku Fooxle ayuu shicibkii u sheegay qodobkii gaabnaa ee saxaafadda lagu xakameynayey ee ahaa inaan ciidanka waxba laga sheegin oo aan la soo sawirin xeryahooga oo xog ciidan iyo sir ciidan toona aan miidiyaha iyo saxaafaddu baahin. Ciidankii CID da joogay iyo baadhayaashii waxay noo sheegeen in amarka weyni jiro oo la yidhi cidna looma sii dayn karo. Taasaa nugu kaliftay inaanu arki weyno CID da aanu ka soo noqonno annagiya iyo Guuleed iyo garyaqaan Xamse oo iminka naga maqan oo looyarada nagula qornaa. Badan looyaradu way u dulqaateen, way ka aamuseen iyagoo isla birey dhaami doontaa, laakiin iminka ka aamusi mayno. Cabdilaahi Fadal waxaanu leenahay anaa Cabdilaahi Wargeys waa caydha, anaa cabbiraaya caloosha saboolka, anaa carabkayga xamaalku cabbaayo u diiday cirweyne inuu ku xamaasho. Annagaa u doodayna.
Abwaanka waxaa lagu xidhay gabay ee faluu geystay iyo ciduu dilay iyo ciduu dhib u geystay toona laguma xidhin. Taana waa la xaqiijiyey inuu gabay u xidhan. Mana ahayn maanta 2019-ka in qof uu gabay uu ummaddiisa isleeyahay wax ugu tar oo talo ku sii lagu xidho. Marka waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Sidoo kale waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa inuu guddi baadhis oo madax bannaan u saaro arrimaha saldhigyada. Haddii Cabdiraxmaan Abees waxa ururada bulshada rayidka ee dadweynaha reer Somaliland sheegayaan inay been noqotana, annagaa saldhigyada tegin oo xirxidhayna hana la xukumo. Hadday run noqotana ha la hagaajiyo. Laakiinse qofka haddaad meyd soo aragtid oo aad u soo ashkatootaad halkan meyd baan ku soo arkay, in adiga lagu xidhan maaha, waa in lagula soo eegaa waxa meesha jira in khaldan yihiin kale. Cabdiraxmaan waxbuu ka cawdoo sheegay oo farta ku fiiqaye isaga la xidho qoorta la gooye maahayn wixii la baadhaabee. Waxaan maalin dhaweete ka akhriyayey buugga waxqabadka xukuumadda, guddida xuquuqlisaanka warbixintay soo saartay qayb ka mid a guddida dowladda xuquuqlisaanka. Waxyaabaha abwaanku sheegaya qayb ka mid a waa ku qoran buugga waxqabadka xukuumadda. Guddida dowladda xuquuqlisaankaa sheegtay qayb ka mid a waxa abwaanku sheegaya. Qof kastoo reer Somaliland baana og. Ma aha marka walaalayaal dadka la aaminsiiyo. Waxaan kor codsanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo, in xuquuqaadkiisa dastuuriga loo ogolaado, inuu dawo helo, inuu ehelkiisa la kulmo, inuu qaraabadiisa la kulmo, inuu dadka la kulmo.
Boolisku marka haddaba boolisku ha ka waantoobo beentanuu dadka u sheegayo ee xukuman ee xukunada ku jirta. Okay, annaga ka garyaqaan ahaan shaqadeedu waxay tahay inaanu ninkaa difaacno. Maxaanu ku difaacaynaa? Waxaanu ku difaacaynaa laba arrimood. Horta waa qodobka koowaadee, xaq buu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro qof kastoo Somaliland oo anigu aan ku jiro, adigu aad ku jirto, la jiro. Boolisku se hadalkiisii taa wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay qofna xaq uma laha. Qodobka labaad wuxuu yahay qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay in waaran lagu qabto ama in amar maxkamadeedoo sababayso lagu qabto ama uu dembi gacmaha kula jiro. Taana boolisku wuu diidan yaho, waxay leeyihiin qofkan ahna kaalay waa inuu na soo raaco. Hadalkoogiiba ku jirtaa, adigu kolood ku noqon kartaan.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.